Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay maanta geeridii ku timid nabadoon Muuse Haruun Aadan iyo nin sargaal ah oo la socday oo asina la yidhaahda Nuur Xuseen Nuur, muxuu ahay, Nuur Dheere, oo lagu dilay degmada Dayniile. Baaritaankiina wuu socdaa, hay-adaha amnigaan u daynay. Ilaahay ha u naxariisto. Gacanka xaq darnaa dishay. Waa geeri aad u xanuun badan. Nabadoonka waxaan muxuu ahay, wuxuu ahaay nabadoon ka shaqeeyo nabadda iyo samafalka. Wuxuu hadda ku jiray markii ay dilayeen cadowga howlo samafal ah, dad masaakiin ah, muxuu ahaay, qaxooti ah ee ka yimid micnaha gobollo badan oo halkaas ayuu samafal ugu fidinayey. Hadda ka horna asigoo howshaas samafalka ku jira ayay cadowga, isla cadowgaas oo hadda aan tuhmayni maanta inay dileen, argagixisada khawaariijta ah, muxuu ahay, ku dhaawaceen oo dhaawiciisii la geeyey ilaa dalka dibaddiisii. Muddo sanad ayaa kasoo wareegatay. Alxamdulillah, markuu kasoo bogsoodana, muxuu ahaay, maka nii jebin hawshii samafalka ahay ee u hayay dadkiisii. Sidii asigoo ku jiro ayay maanta haddana micnaha muxuu ahaay cadowgii, muxuu ahay, gacantiisii uu ka baxay, asiga iyo nin kaloo sidoo kale asagana la shaqaynayey, asana nin dhalinyaro ah, sargaal booliis ahay, aad iyo aad u wanaagsanaay, oo asiga naftiisa la socday nabadoonkaas, maadaama cadow badan uu leeyahay badqabka amnigiisii, laakiin ay ku baxeen gacantii khawaariijta. Baaritaanna hadda wuu socdaa, hay-adaha amniga ayaan muxuu ahay u daynay. Muxuu ahay, Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Sida culammada aan ka dheehana ama ay noo sheegeen, gacanta khawaariijta ah qofkii ku baxa inuu ahlu janno yahay, shahiid yahay. Ilaahay ha u aqbala shahiidnimadooda, Janatulfirdowsna Allah ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.